Lajarasooba maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowher, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir.
Waxaan ugu baaqayaa Shabaab gabalkiisa waa dhacyay, dheedkiisa waa dhacyay, waana u dhammaatay. Ragga meelaha ku maqan oo hadda waaga meelaha dhuumaalaysaya, waxaan u dirayaa baaq ah inay fikirkii ewel ay haayeen ay markaas dib uga soo naqdaan, dadkoor ay u yimaadiin. Dadkan dadkoori waayay, fikirkii laga dhacsiiyena wax jira ma ahan. Diintii habartaa iyo adooga ay ku dhasheen, ay ku dhaqan jireen, wax ka bedelan waddankan ma yaalin. Nimaa waxaa lagu xiray, waryaa geerka xaad u xiirtay, gerkaaga xaad u xiirtay? Gerkeyga ma aniga qof igala talisa jirta. Haddaan raba waa xiiraa, haddaan rabana waa daysaha. Waa gartay. Waxaa lagu yidhi ilmahaasi kakakeen haruubo. Waxaa lagu yidhi haddana beertaad maanta dhaweed gadatay, beertaad maanta dhaweed gadatay kakeenaa lagu yidhi. Wixigeeri beertaad maanta dhaweed gadatay oo 10 sano, 20 sano ka hor intaana Shabaab waddanka imaanin beerihi la geday lacagtoodii keen ah horta meesha taal.
Ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay, ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin, hadduu Ilaahay yidhaha, dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diidno, kaynaa socay, anigaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xurriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xurriyada inay u shaqaysatay, sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab,